Maasantahay Axmedow. Isaaseyn kooban ayaa dhex martay laba maleeshiyo beeleed oo bilihii ugu geedaba isku hor fadhiyay deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Isasaaseyntan kooban ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal qof, halka qof kalena oo ku dhaawacmay irsaaseyntan. Muddooyinkii ugu dambeeyday ayay ka taagneed xiisadan udhexeeda beelahan walaalaha ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, balse maalmihii ugu dambeeyday bulshada iyo sidoo kale dhalinyarta ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waday dadaalo kala duwan, kuwaasi oo lagu kala dhexgelayo. Waxaana ishorkeenid amase labada waxgarad laisku keenay deegaan lagu magacaabo Olol oo duleedka ka ah Dhuusamareeb. Waxaa u muuqataa in is araggaas aan waxba ka caanacasoobin, waxaana qabiilada qaar ay sheegeen inay wadatashi u baahan yihiin. Waxay qabsadeen 15 beri oo ay wadatashi kusoo sameynayaan, Axmed. Marka galabta ayay dagaalkaasu dhacay, waxaana labada xiisood ee udhexeeda beelaha walaalaha ah ay muddooyinka ugu dambeydaba ka taagneed deegaanka, oo iyagoo mid kamid a beeluhu ay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud garoonkeeda ka joojisay diyaaradaha, balse wadahadal kadib waxaa suurta gashay in hadda diyaaradihii ay soo degayaan.
Waan gartay, Farxano. Waxaa la warinayaa in galabta madaafiic culus ay isku adeegsaneen maleeshiyaadka oo labada dhinac ah. Maxaad ka ogsoon tahay in khasaaraha arrintaas ka dhashay?
Madaafiicda iyo sidoo kale hubka kala duwan ay isku adeegsanayaan waaba mid ay ka dhasheen khasaarooyinka kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkan waxay haystaan hub iyo gaadiid fara badan, waxaana isku hor fadhiyaan deegaanka Landheer oo sida la sheegay hadda muranka badan oo uu ka taagan yahay, waxaana ugu badan ee ka jirta xiisadu kadib markii mid kamid a beeluhu ay isku dayeyso inay ka taagto ceelbiyood, ceelkaasna ay beel diidan tahay. Markii riigu yimaadaba meel aan sidaa uga fogeyn ayay joogaan, sidaas ayayna ku bilaabanaysaa isxisaasayntu.
Aawe odayaashii dhaqankii? Maxaynan dagaalkaas uga bixin oo maxaynan dagaalkaas loo xalin maamulada Caabud Waaq iyo Xeraale intaba?
Horey dhowr maroo hore ay maleeshiyaadkan meesha ugu dagaalameen deegaanka. Hal maalin ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafayo 50 qoys, 50 qof oo ah dhinacyadii dagaalamayay. Dowladda Galmudug ayaa waday dadaalo lagu nabadeynayo, waxaase suurtageli weysay in nabadeyntaasu ay noqoto mid xasisha. Haddana mar kale dagaalku uu soo laabtay. Markii dambe waxaa isku dayay waxgarad iyo odayaal ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Haddana waxay u muuqataa inay sidoo kale sidii ku laabatay oo maleeshiyaadku weli ay sii dagaalamayaan, Axmed.
Hadda xiisada waa sidee?
Hadda deegaanka waa laisku caweystay, welina waxaa la maqlaya dadka deegaanku ay ku waramayaan risaaseyn oo kooban in la maqlayo habeennimadan.
Waan garta. Hadda ma jiraan marka dad ku sugan goobta dagaalka ka dhacayo ama deegaanada kale ama tuulooyinka kale hoos yimaada? Dadka badankood waxaa la werinayaa inay goor horeba magaaladaas ay iskaga barakaceen.
Muddo bilaha meeshaan lagu dagaalamayay dad aan ahayn inta dagaalamayso oo u dhow ma jiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.